Maantu ma intay dhulka joogto mise intay cirka joogto? Intay dhulka joogtay inay heshiis ku naha. Maanta kadib haddaad cirka geysa, adaa ka mas-uula buuri.
Waa anigu kaa haray.
Kaa Baastoolada isku sawiray dee waxay ahayd sheekadu hoos bay ka socotay.
Ee kaa yar isagaas kashifay.
Isagaas kashifay dee, hala masaafuriye mooyaane dara lagu.
Maxaa loo baadhi waaya inta la masaafuriyo?
Maxaa loo baadhiya? Waa sheekada laisla ogyahay dowlad.
Maxaa la isla ogay? War kamarada dabku dhacay inaan ka kaxaynayo.
Sheekada fiisaha timi soo maaha? Wadaanta isha ka qalloocata faylkay la timaadaa. Tii adeerkee sameeyey baa weli socota Somaliland.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa.
Waxa weeyaan tii adeerkee sameeyey baa weli socota. Saxmina Weyday waana iibsan yahay dalku.
Wassalaamu calaykum. Calow, soo koob Soo koob.
Waan dhegeyso. Markii halkan joogay hala saara maxkamad. Ma isaga tii uu iibsaday weeye, waa tii uu iibsaday. Iminka foojarka ku dhacaya Xamar, dadka danta leh ee kala soconaya laga xadibi maayo, wixii ay doonayaan ha noqdeen, waa la sameynaya.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo safarkiisii shaqada ku jira ee gobolada galbeedka, maanta magaalada Boorama ku sugnaa. Halkaana sidii caadada ahayd wuxuu mashaariic buu ka fuliyey, hadday biyihii noqoto, hadday leydhkii noqoto, wax qabado kalena waa ballan qaaday. Haye, iminka de waa tii laadhuuda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxay la tahay inaad dee taa kasii afeefatayba oo aad tidhi waa tii laadhuuda.
Haye, daadanku aqaanaayo.
Haddaba laadhuudi way dhamaatay. Maanta wuxuu kaga yimaado waa kaa waayey ceelka la yidhaahdo Boorame. Wuxuu yidhi way dhammaatay. Maanta waxaanu kaga yimahaynaa buu yidhi halkii de mashaariicda lasoo bandhigi jiray. Wuxuu yidhi gacantii hore taalley ayaan ururinaynaa. Markaa madaxweynaha waxaa ku caddaatay lacagtii laadhuudu inay dhammaato.
Waxaan u maleynayaa, Calow, xalay hadalkaagii aad halka ka jeedisay ahaa mashaariicda dhagxaanta anaba waa iska dhigi jirnay oo wuu iska dhigayaa iminkana ayuu ka jawaabayay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi markaan anaku lacag helno ayuun baan wax qabanaa, mashaariic dhagax dhignaa, laakiin inta ka horeysa dhagxaantii hore Muuse iyo Kulmiya dhigdhigeen ayaanu ka ururinaynaa buu yidhi dalka.
Horta dhagxantaas way jirtaa.
Si aan loogu kufin.
Haddaad doonayso in wax lagu qira, waxbaa la qiraa.
Waa gartay, way jirtaa.
Dhagxantaas horta way jirtaa, adigu meel walba waad ku daadidaa.
Waa gartay.
Gabdhadii.
Alla indhaadaka
Hadduu leeyahay waanu ururinaynaa, wuxuu odhan lahaa waxaanu ku bedelay mashaariicda airportka, mashaariicda biyaha, mashaariicda laydhka, mashaariicda waxaas odhan lahaa. Laakiin maanta wuxuu yidhi waxaanu ururinaynaa tii hore. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu soo dhammaatay lacagtii laadhuuda ee faraha badnayd.
Dee ma lacag laadhu baa dhamaata? Ma dhamaata taasi?
Macnihi waa ka bedelay, ila meel cusub buu tegey.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi oday iyo islaam isqabaa islaayey. Dabadeedna odaygii cadhaysan baa salaad galo, dabadeedna isagoo taagan buu atixiyaadsada. Waxaa jirtana maxaa lala fadhiisan doonaa? Waxaan filayaa wax dee sanadiya lala tago.
Ila waa kana taxiyaadkii isagoo taagan.
Isagoo taagan buu atixiyaadsada. Marka wax lala sanadiya lala taga iminka ma halin iyo Iyo Ceerigaabo iyo meeshii la odhan jiray Saraar iyo Daad Madheedh iyo Hawd iyo dee way soo xilmayaan.
Iyo Ceerigaabo iyo xagga.
Waxaa uu yidhi ninkii inaan wax aqaan waxaa lagu garta waxaan sheegaa baa la arkaa. Marka anigu wax iskama sheeg sheegee, horta wixii aan ogahay un baa sheegaa.
Waan gartay.
Inantii gooshaa waxaa tidhi aniga mooye wax mucaaradii dalka kuma hadhin.
Waan gartay.
Been may sheegin.
Waa gartay.
Waxaa jiri raggii dabada iga waday ee lahaa habeen walba waa ku garab taaganaha, iyagaa ugu horreeyey.
Oo madaxtooyadii galay. Waa gartay.
Beri baa gabay tiriyayoo waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii. Meel halkana yaanu ka buuqi jiray dowladdiina Cigaal. Waxaa guri noo furay oo aanu markaa ka buuqi jiray nin iminka daar galana dhintay oo dee leylka Hargeysa lahaayo, waayo Daaniya la odhan jiray, Allah u naxariistee. Markii dambena wasiir buu noqdeen Cigaal ka dhiga. Dabeedna raggii aanu halkaa ku furnay baa maalintii dambe waxaanu idaacadda ka maqalay Daaniya, Allah u naxariistee, ayaa wasiir laga dhiga.
Waaga.
Daaniya maalintii buu yihi war iga dareera. Gabadhii.
Waaga.
Maxaa markaa gabayga halays waxa u ahayd wale anigun baa laygu jabin jiray lowda beena. Waxaa nina jabka kabadooda iyo jaifada taale jabkiisu goortu madhe jaaska lagu yeeshay ayuunbuu jamhuuriyad tagaa kana jalaadaaye wale anigun baa kana Jalaadaaye xilun bay u jeeshay.
Xilun bay u jeeshay.
Ma jira jees mucaarad iyo wale anigun baa laygu jabin jiray lowda beena. Marka
Marka cid mucaarad ahoo dhaba ma jirtee, dadkana xilun bay wada doonayaan.
Dadku waxa weeya waa Waa maxaan cunaa?
Maxaan cunaa?
Wax mabda dal kale.
Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Maxaanu dhunta marina?
Dhunta marinaa baa maraysaa gabadhe. Goosha waa salaamaya.
Mala adiga iyo gooshunba wax mucaarad imika jira.
Labada yadan iyo Xood TV.
Xood baa idin soo raaca.
Xood baana soo raaca.
Waa garta.
Waxaanu ku kala duwannahay goosha dee ina yar weeye iyadu Oo dee waayahan soo joogay, dee ma soo joogin.
Waa gar.
Mucaaradadu intana iminka u tahay iyada, intana way ku ammaanan tahay oo si wanaagsan oo qof dumare horta ma moodid marka hore. Marka runta usoo baydho, mana terminology dumarku maaragtay ku dhaqmi jireen, kuwa ka iyada ka waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa dabaasha dee markay doonaan oo ay jiidataa. Laakiin iyada waxeedu waaba heer sare. Waa kaftan, cadho iyo nervis iyo maxaan ku dhahdaa, Wixii dumarka jiidan jireen mabaleba.
Iyadoo qoslaysa hadalkeeda dhamaysan.
Way ka duwanta, iyadoo kaftamaysa oo qoslaysa ayay hadalka tidhahaa. Maxaan ku qoslaa markay tiri habar jeclay ma hadalkaada yidhi arrin moodee maa magaalada iska jooga bay. Qof dumaro sidaa odhan kartaa.
Galabta miyaa wada hadasheen goosha?
Maan wada hadline.
Waa garta.
Kawladii.
Waa garta.
Qof dumaro saa u kaftami kartaa horta way dhif maba jirtaba.
Waa garta.
Soomaaliya oo dhan baana joogin.
Waa garta.
Ta ugu
Marka inantaa maxaad leedahay? Ma mucaaradnimadaada ku adkayso mise tolkaa soo raac?
Ma mucaaradnimada ku adkayso waa lagu soo noqonayaa.
Ya.
Mucaaradnimadaada ku adkaysaan ku leedahay.
Halkaagaasaa lagugu imanaya.
Waa ku ducaynayaa.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan waxa mucaaradada la yidhaahda waa ma inay tijaah iyo weji horta leedahay weyi. In hadalka layska yidhaahdo way ku maaxdumaysaa, waxba ma sheegto. Waxa qalloocan lagama hadho ilaa la toosiyo, sidaan iminkaan ku jira oo kale anigu gabadhadii.
Mucaaradnimadaasaan ayaa.
Haddii mucaarad la waayo, waxaa dhacaysa sidan iminka dhacday, in madaxweyne aan mucaarad lahayn inuu waxuu doono kuu sheego. Wase macale boqortooye, ninku hadduu boqortooye yahayna haddaanu mucaarad lahayn boqortooye kama dhaco.
Caaw nin baad ka tagtay.
Horta ii kaadi. Intuu ku halkan soo taagaaba wuxuu doona kuu sheegaya, dabeedna dee shacabkaa loo tumaya, soo maha? Wuxuu ku odhanayaa baddaa Berbera intaan soo jeexo ayaa waxaan marinayaa ood weynaan geynayaa iyo bahashi, markaasaa shacabka loo tumayaa. Dabeedna waxaa la arkaysa iyadoo leeyahay ninkan mooyaan nin kale oo badda soo jeexi kara oo halkaa gaadhsiin karaa ma jiro. Iminka mashaariicda laynoo ballan qaaday oo dhani waa entertainment weeye, entertainmenti weeyaan. Waxaad moodaa waxyaalo laynaga tumanaya iyo weegyihiin. Waxaan u hayaa.
Tiina ahayd. Taayadu ma aha.
Laydharka. Soo maaha?
Iyo biyaha, baahiyaadka asaasiga.
Maya, iska dhaafo biyuhu, iminka dhulka intooda badan way iska jaban yihiin. Hargeysana dee inan baa u kacay. Ya.
Hargeysa leerkeeda madaxweynuhu muxuu uga gobolladii kale o dhan waa ka leerka jebiyey?
Waa yaro caabin caasimadii la yidhaahdo way ka horeynaysaa gobolladii dee. Ila caasimadii waa magaala madaxdii. Horta waa in kuwa yaryar wax laga soo qabto.
Caasimadda ummaddii ugu badnayd ummaddii ugu badnayd baaba degan oo ugu baahi badane.
Ilaa iyo iminka Horta ii Maya, laga bilaabi maayo, dhegeystada.
Meel ahayn iyadoo laga bilaabo wax qabadka.
Madaxweynuhu ilaa iyo iminka ballanqaadida marka laga yimaado waxyaalaha uu faraha la gala ee uu qabtay, leyr kuma fadhiyo meel qurahoo aad odhan karto waa safety oo halkooduu dhiga ma jirto. Shirkadihii waa buuqayaan dee weli ilaa iyo hadda waxay sheegayaan inaanay wax badan isku afgaranin.
Xaggay ku buuqayaan?
Ee horta ii kaadi.
Calow Berbera 0.2 laga dhigay oo
Sentiya rag kala saari maayaane. Nin cashaye la odhan jiray wuxuu yidhi oo siimaan baa ahaan jiray bad mar Maraykan buu inta badan iyo dhulkaasuu mari jiray. Dee raggii maraakiibta raaci jiray buu ahaa. Miyi buu yimi oo geel buu ku dhaqdo. Anigu wax soo waday garan maaye. Reer miyigu xilliga kaliisha meel bay isugu yimaadaan, waa la iswareystaa, dabeedna waa la iswareystaa. Anigu halkaas halkaa waxaa la yidhi meel heblaa hogol baa heshay, halkaana waxaa la yidhi hogol baa heshay, meel heblaa waxaa la yidhi hogol baa heshay. Nin baa ka guraya.
Way.
Sida Soomaalidu markay u kala qaadan jirtay, Ingiriiskii baa yaabay oo wax ka qoray moogta. Gebigoodaba dadka un baa la isugu yeeray, geedkaasaa loo baxayaa, nin quraa taagan, nin baa istaagaya, inta kale way fadhiisanaysaa, ma fadhiisato.
Kaasaa warramaya.
May, ninkaas wuxuu waa ninka warka, sidaa imika aad warka iga gurayso kale.
Waa ninka sahanka tegey miya?
Maya.
Mise waa ninka dadka wareysanaya, raggu wareysanaya?
War roob baa laga hadlayaa. Mar war colaadeed baa laga hadlaya, marna war roob baa laga hadlaya, wuxuu iskuma jiraan.
Intaasoo ninna ninba meel buu u sahan tegey.
Waxaa laga hadlayaa war daaq, soo maaha? Waayahay, waxaa jira war roob. War roob yaa haya? Dee ninba meel buu ka yimi, meeshii in la isugu yimi, ama tuula ha noqoto ama geed ha noqoto, ninba waxbuu sheegayaa. Dee dadkii waxay ku urureen hogol hogol. Casha ayaa kaco, wuxuu hogol hogol dadka la saari mayse, dadka roob ba loo shubayaa buu yidhi. Waa ninaan jirta dee wax badan ka aqoono. Dee Yurubal iska ahaa weligii ma Haa, lagu eegaya, waa lagu kala dareeray dadkuna xilliga Gef dee maaragtay.
Mase abaartanaa lagu eegaya? Ah, dad iska jaahilaba xagga diinta ka ahaayeen.
Ma ha ka ahaadeen, laakiin dad cabsi ku jirtay ahaayeeno inay kaari dhacayso haddii maaragtay Dembi la galo.
dembi la galo.
Dee Waxay aaminsanaayeen wixii inaanay soo dhaxay.
way aaminsanaayeen.
Waxaa caddayn u ah, waxay ku mahmaaheen tolkaa dhagar waa loo soo hooyaa, laakiin dhaar looma soo hooyo. Haddaad wax soo samayso oo aad ajal goyso, Maxaa ka weyn?
runta sheeg.
Runta sheeg, hanoo qarine. Haddii kale waa ka dhaaranayna, dabadeedna tus wax la furay baadna laga dhigaya.
Oo guriga adeeraa looga dhigay.
Gurigii aadayare yaan ku dambaynaynaa.
Waa gartay.
Hadalka yaanan ka bixine. Madaxweynaha ilaa iyo hadda ballanqaad buunba laga hayaa, waxaasaynu qabanayna, waxaasaynu qabanayna. Adigu waxaad kala yara garan weyda ballanqaadkii iyo waxqabadkii. Ballanqaadkii waa laga wuxuu yidhi ninkii ninka u yimi, war magacaabuu ku yidhi. Niman baa u yimi nin, waxay yidhi hebelow, waxay ku yidhi waryaha waa ninka waa reerkiisii oo yidhi inaadeer magacaabay ku yidhi helo looga buu yidhi. Looga waxayna lagu mina fadhiyaa. Loogu waxa ereyga Soomaaliga loogi Macnihiisa waxa weeye waa qofka habeen buu usoo hoyanaysaa, wan buu kuu qalayaa ama neef, waa loo loogay baa layahaa qofka.
macnihiisa.
Looge macnahaasuu sameeyaa, moogtay looge.
Marka waa lagu soo martii doonaa ama looga aho ama cali aho wey.
Magacii baad sheegatay oo lagu mina fadhiya, caawaanu fadhinaa meesha.
Hay, bal waxaad loogtaa la arki doonaa.
Waxaad joogta waa la arki doonaa. Madaxweynaha waxaa leedahay ballanqaadada faraha badan ee isdaba joogga ah ee aad gobollada ku samaynayso, waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo dhammaantood.
lagumana fadhiya Lagumana fadhiya.
Haa, waxaan ka baqayaa inay kugu keenaan culays badan kugu keenaan. Anigu waxaan leeyahay culayska isku kordhinin madaxweynaha. Waa dhaqaalaynu haysanay, waa koobaya. Cid ina caawisay oo wax ku ballan qaaday oo la arkayaana ma jirto.
Hor madaxweynuhu isagaa halkii ku sarreysay fadhiyo oo qasnadii u dhowo kaa oge.
Waa Muuse markuu taga dhagax.
waa Waa caasnimadii reerku ay dhegeyso tii hore ku noqonayaaye.
Waxaa la yidhi yar baan kugu darayaa, mise waxbaynu ka yeelnaa? Ma waxaynu madaxweynaha ka aqbalnaa? Ictiraafkii baan hayaa kow, laydhkii baan jebinayaa laba, biyihii baan jebinayaa saddex, waddooyinkii baan dhisayaa afar, Garxajis baan dooxa uga soo qaadayaa lacagay ku qayilaan ama uu ina Caligeedi mashaariiciisa ku horumarsan.
Waxaasoo dhan.
3dii milyan ee u dambeeyey yaa qaatay reerka dee walaalaheenna muslimka haddaad maqasho waa Garxajis dee qoladan sheegaya.
Imika qolada ha u baydhine.
Maya, waa faalla iska socotee.
Haya, yaa kamarada dabku dhicine, ka soco hore uga soco kuna fadhi.
Intaasoo arrin dee madaxweynaha horta anigu waxaan Allah kula qabto maba diidan.
Dee waa waxaan ugu codaynay, waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa wey.
Waa kaasi kowdhe. Waxaa leeyahay culayska kala reebo, marba in ya marba in ka dhiga baan leedahay. Adigu ani haw meesha waxaa ka dhacay uun meesha maanta madaxweynaha dee si fiican baa loogu soo dhaweeyey, marka laga reebo reer Nuurayno saddex baanu naha oo yaa u ahaydeen saddexda.
Maxay uga jeedaa soddon baan?
Maxaa waxa dheeraadahay reerkii reer Nuur loola jiro oo hadlay sidiisa ilci oo kale.
Oo yidhi.
Oo yidhi saddex baanu naha.
Maxay ka wadaan?
Macawiye madaxweyne ku-xigeenka annaga ah oo ma hadli karno. Ba halkaa maxaa ku dhex jira? Meesha dulmi baad naga haysto, hadlina kari mayno. Aadhe madaxweyne ku-xigeenkii aan waxba shaqo badanahay ayaanu u dhimanay, kaasaanu u dhimanay bay yidhaaheen.
Oo xafladihii madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jari jiray waxaasna uu madaxweynuhu ka qaaday miya? Saas bay ka wadaa.
Intay biyo dhaca gorarka waa intaa. Reerkaasu cabasho ma waayaan. Odaya nimanka odayaasha ahay gowladii tacliintu niyow kama kaxaysa cabashada oo horee loo yidhi. Ninkii wuxuu yidhi samaro waa soo maray, waa ooyaya, ciddii laysina ma arkayn. Iyo madaxweyne iyagoo madaxweynaha bay sidaa lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenkii u dambeeyena waa ka reer Nuur uu ka go'aale.
Sodoh baa dhahay.
Saddex baanu nahado, waxa weeyaan waxna ma hayno. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa nagu gudban yahay.
Mana hadli karno.
Mana hadli karno, waa marar dalac baanu nahay.
Ardaydaadii saxaafadda qaar mid ka mid ah oo Maxamed Aadan Dirir maanta wuxuu galay ninkii aad saaxiibka ahaydeen ee weliba mucaaradkana isku ahaydeen ee Ibraahim Caydiid. Maxaa ka dhexeeya calowladan?
Adeer, horta waxa weeye Dirir ninka la yidhaahdo hadalkan mid loo soo dhiibay buu ahaa maanta.
Waan gartay.
Horta Ibraahim Caydiid halkan waxaan uga marinayaa xaalmarin baan halkan uga dirayaa iyo apologies baan halkan uga gudbinaya.
Waan gartay.
Ciyaalkaygii saxaafadda mid ka mid ah ayaa kugu gefay. Waxa weeye saaxib, inankaa imakaba hayna dhaafin, hana doonanin.
Waan gartay.
Waa loo soo dhiibay hadalka.
Waan gartay.
Isagu ma laha.
Yaa ka dambeeya usoo dhiibay?
Waa lagu yaqaanee.
Sheeg, halkan ka sheeg, yaa ka dambeeya?
Ma sheegayo dahay, qasbina dhegeyso.
Waay.
Waxaan leeyahay kubaanku Cumarow dhul bay kale u joogaane, kelyahooda kuma aaminaan. Dowlad kaa milahe kaash baa la siiyaa markay kala go-ayaan buu nimanka kubaanka la yidhaah.
Marka dir ba haye haye haye.
Inanka waxbaa loo dhiibay.
Waa garta.
Aniga dee odaygiisiiye.
Inanka gaar ma u canaatay oo si barafada ma ula hadashay?
Lama hadlin, halkana kala hadlaya, dhegeyso.
Waa garta.
Waxaan halkan saaxiibka Ibraahim Caydiid u malinayaa xaaliya baalashiis. Ibraahim Caydiid waa mujaahid dhaba, waana wadani dhaba, waa ninaan badax ku jirin oo waxba ku jirin oo halkaa istaagay. Taa waxaa kuu caddaynaysaa waxaa necab oo ka soo horjeeda beesha uu ka dhashay Garxajis iyo xukuumaddooda ay dhowaan heleen, waayo fekerkiisa halkaa geeyey. Mataqaanaa labadii nine, labada nine ugu caansan ee beesha Garxajis ka dhashay ee fekerka beelaha Garxajis lidka ku ahaa, midna waxaa la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriya Qaasim baa la odhan jiray, ninka labaadna waa Ibraahim Caydiid weeye dowladdii.
Laba horgal bay u yaqaaneen iyaga.
Ah, laba horgal bay u yaqaaniin, waana labada nine wax allaale.
Maya, marka hore mucaaradka hayd bay u yaqaaniin, hadda waxba ma yaqaaniin.
Qaasim baan maalin maalmaha ka mid ah markaasa ku wuri, Qaasinow, waa markii dalkuba Jaamac Maxamed rag, Jaamac Maxamed Qaalib iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo niman baa halka ku shiraya, moogtahay, oo saa dalka u ruxaya. Arrintaa maxaad ka tidhi? Wuxuu yidhi haydaaradii tuurle arag hadima aasday. Wuxuu yidhi haydaaradii tuurle arag himilo asdayda huluulaa kuwii noogu jiray haw ka soo yidhi iyo horashada bilayskaad ka garan howlgabka ahaa ee mise heerka tirakoobku noqon la hubsan dooneeyaha howlada raggii cuni yiqin hilibka quuleed ee hogaanada u siidaa wad baa soo haraatiyey buu yidhi. Marka horashada bilayskaad ka garan howlgabka ahaa waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Maxamed Qaalib, waa laba jenaraal oo howlgaba. Horashada bilayskaad ka garan howlgabka ahaa buu yidhi. Dowladdii shirkii Liibaantu waa kale gabayga sabayna gaboosiya wax kale yaa silsiladeeyey walaalihii sargooyada wacna ayaa ku gacan saydhay safka Maxamed Cige baday sahanka yow doortay wadaadkii sujuura ahaa ayaa ku simay xaajo xilkii ay suldaanadu hayeen Shabeelle yow dhiibay Somaliland goosata ee socodka yow diiday waxay shalay saxeexeen ayaa dib u saliugaya hadba baaq saliiliil ayaa seyladaha geeyey buu yidhi.
Soo koob.
Soo koobi mayna, fadhiniyow.
Waay.
Saliilya gabaygaa la yidhahdaa. Waxa weeye wax allaale waxa ay keenaan indheer garadka Soomaali oo dhan laga qadariye buu ahaa Ismaaciil Qaasim. Fakerka beelaha Garxajis oo dhan lid buu ku ahaa. Cadidna waa tabtaas oo kale, qabyaalad buu ka tegey. Waxaa leeyahay mudane daxlayada mucaaradka sheegtay imika halkaa kaaga sheegay Ibraahim Cadiid baa naga waxqabad badan, habeen iyo dharaar ma nasto. Ninka Gadabiirsi ee safiir ku-xigeenka ah waxa aan maqlay inuu niman jidka taagan oo gaari ka banjaray ay jeeg ka qaateen oo uu jeeggii iyagoo ku dallacayo uu soo degi yidhi iyo bahalkaygii intuu shakiyey ay nimankiisa afdhaafeen oo dabadeedna uu gaarigii intuu bahalkii ka rogay ka qaatay jeeggii gaarigiisa saartay isagoo bad qaba oo weliba qof kalaa la sheegay inuu la socday iminka aanan halka ka tabinayn dowladdii.
Waayahe.
Kadibna la dee dhegeyso, war waa Bahabar Cafaan iyagaa sheekadoodii dhamaystay. Cirada looma jeedin, cid kale looma jeedin. Waxay ahayd sheeko ay Sheeko laisla ogyahay bay ahayd.
Laisla ogyahay. Oo Bahar Cafaan dhexdooda.
Ha, maxaa dee runta laga gabanaya gowladii?
Marka ninkaas wax kuma lahaa eedabada.
Kiibuu Ibraahim Caydid la doonta gowladii. Mar saddexaad baan kaa xaal marinaya Ibraahim Caydiidow. Annagii dirina waxaan haddii la yidhaho waxaan ku fala waad arki doontaa.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya Cali waxa weeye, xagga waxaan ka hadlaynay waxqabadyo iyo horumar iyo mashaariic uu madaxweynuhu dhagax dhigay. Dhinac kale haddaynu eegno xagga negatifeka ah, laba su-aalood baan isu kaa raacinaya ee si kooban igu soo jawaab. Waxaa jira dhalinyaro lagu qaqabtay Hargeysa oo qaarna Xamar ka yimaadeen oo la leeyahay NISA u shaqeeyaan, qaarna Laascaanood ka yimaadeen oo dagaaladii Gooja Cadde iyo Buqdharkayn iyo ay ka qayb ahaayeen. Mid waa la mustaafuriyey, baaskood intuu isku soo sawiray oo NISA u shaqeeya. Su-aasha labaad ee ku weydiinayaan waxa weeyaan xagga diyaaradaha Soomaaliya waxay sheegtay in ciddii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku oran jiray imanaysa ay goosato wax la yidhaho e visa oo laga goosanayo online, oo qofka qurbaha ka imanaya Hargeysa imanaya uu bixinayo $60 si uu u goosto e visa ku dhaqaysa madaarka Muqdisho ku dhacaysa. Xukuumadduna ilaa hadda kama hadal labadaa. Bal si kooban iigu soo jawaab.
Waxa weeye dhalinyarada aada sheegayso dee waxaa filayaa mar horeba ayaa lagu dhawaaqay inuu jiro waxa la yidhahdo isdhexgalka bulshada, haddana loo bixiyo isku furan.
Waxaa guryaa uga furan yihiin magaalada Hargeysa. Horena waxay ugu ballan qaatay xukuumaddu inay hawshaa fulin doonto. Waxqabadada mataqaanid kaa maqane kuwaasaa ka mid ah. Horta soo qaado, waxaa weeye ka isa sawira dee sheekada hoostay ka socotay. Laba nin baa waxaa la yidhi beeraalayaal bay ahaayeen. Mid baa been sheegi jiray, ka kalena waa ka saari jiray. Wuxuu yidhi maalin dhaweyto waxaan arkay buu yidhi atoor hal dacarsanaya. Dacarsiga dadkuma wada yaqaane, waa marka awrku uu hasha saa dabada uga ursaday oo saa maarta faririya yidhaahdo.
Dumar baa ina daawanaya, kor uga baxa. Waaye.
Maya, waxa weeye waa waa iska caadiye.
Waa iska caadi, haye, ku soco. Haye.
Dhaqanka xoolahayda ku jira.
Waaye.
Dabadeedna waxaa la yidhi, bal ninkan beentiisa arag, war madagad waxaad nooga sheekeynaysaa. Kii ka saari jiray baa wuxuu yidhi, bilaa fadhidii xagaa ninka u qabsanaysaa? Waxaa la yidhi waa caqligal. Maalintii dambe wuxuu yidhi, waxaan arkay maalin dhaweyto samada waxaa samada ka ciya qaaqaaqa. Dabeedna waxaa la haddaabu ka dara. Dabeedna wuxuu yidhi, oo maxaa ula yaabaysaa bilaa baqaya sidey?
Markaase la yidhi
Maalin dhaweyd wuxuu yidhi, waran baan qaadayoo sagaaran dheg iyo raafka maaragta Aan isku qabto, aan isku qodba oo mursi waran baan isaga saara.
Ha halkaas.
Markaasaa la warba bal ninkan wuxuu ka hadlaya eega. Kii kalea yidhi bilaa xoqanaysa.
Waa suuragale, waa suuragale.
Markii la tegay meeshii laga baxay buu yidhi, waryaha, beertu ma intay dhulka joogto mise intay cirka joogto? Intay dhulka joogtay in heshiis ku naha. Maanta kadib haddaad cirka geysa adaa ka mas-uula buu yidhi.
Anigu kaa haray.
Kaa baastoolada isku sawiray dee waxay ahayd sheekadu hoos bay ka socotay.
Ee, kaa yar isagaas kashifay.
Isagaas kashifay dee, hala masaafuriye mooyaane dara lagu.
Maxaa loo baadhi waaya inta la masaafuriyo?
Maxaa loo baadhiya? Waa sheekada la isla ogyahay gawlad.
Maxaa la isla ogay? War kamarada dabku dhacay inaan ka kaxaynayo.
Sheekada fiisaha timi soo maaha? Wadaanta isha ka qalloocata faylkay la timaadaa. Tii adeerkee sameeyey baa weli socota Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa.
Waxa weeyaan tii adeerkee sameeyey baa weli socota. Saxmina weyday, waana iibsan yahay dalku.
Wassalaamu calaykum. Calow, soo koob Soo koob.
War dhegeyso. Markii halkan joogay hala saara maxkamad. Ma isaga tii uu iibsaday weeye, waa tii uu iibsaday. Foojarka ku dhacaya Xamar dadka danta leh ee kala soconaya laga xadibi maayo, wixii ay doonayaan ha noqdeen, waa la sameyn.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxa weeyaan anaa tana gebagabay.
Dee haa, imaad soo koob.
Maxaa soo koobkaas oo adigu maad
Dee salla caleh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.